Calaykum waraxmatullah. Anigoo ah Farxiyo Khaliif, caawa halkan waxaan iskugu nimid inaan shirkan caawa aan kaga hadlayno inaan u gurmano walaalaheen Soomaaliya ku nool, aana taageersannahay, aan ka socono xisbigan, xisbina aan dhihinay magaaladan Minneapolis aan joognaa, gobolka Minnesota. Muxuu ahaay inaan u soconno Soomaaliya inay ka dhacdo fair election, doorasho ay helaan ummadda Soomaaliyeed. Waana taageersannahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mr. Roble, howsha xoogga leh oo waddanka uu ka haayo. Marka aniga saan idinku sheegay, magacayga waa Farxiyo Khaliif, waxaana ka socdaa Somali Political Action oo caawa soo abaabulay shirkan iskugu qabanayo halkan iskugu yimid magaalada Minneapolis, state of Minnesota. Waxaan rabnaa inaan Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, walaalayaal, aan isku nimaano, aan noqono hal Soomaaliya, ilaan Soomaali aan wada nahay, hal diinna waan wada sheeganaa. Waddankii dhibaataa ka socdo, 30 sano iyo ka badanaa lagu jiraa. 4 sano kasta waxaa dhacdo election Soomaaliya ka dhacdo. Hadda 4 sano kadib Soomaaliya waxayd election inay ka dhacdo, ay noqoto in ama qof la doorto ama electionkii lagu jiro. Hadda aan ku jirno maanta ay tahay May 23, 2021, ilaa hadda Soomaaliya ma aysan marin fair election sanadkan 2021. Marka caawa halkan Somali Political Action waxaan iskugu nimid inaan tusno Soomaaliya kaligin ma tidin, waan ka warhaynaa dhibaatada ka socota Soomaaliya, si aan u aragno, aan u helno mustaqbalka dhow one man one vote. One man one vote waxay ku dhici kartaa in aaminaada ay dhacdo, in aan kororso ee waddanka ka dhicin. 4 sano haddii qofka la doorto madaxweyne Soomaaliya, afartaas sano inay waqtigiisa dhammaato oo election, fair election la galo Soomaaliya. Sax soo maahan? Sax soo ma ahan? Wada hadal haa, wada tashi, wada ogol, kororsi, doorasho, fair election. Waad maqlaysaan walaalayaal. Haddaan Soomaali nahay ama aan joogno Maraykanka ama Canada ama Yurub ama Middle East ama Africa dhexdeeda ama Soomaaliya dhexdeeda, waa inaan arki karno, aan dadka ummadda Soomaaliyeed dhihi karno xaqaa loo leeyahay in aan u cararno, aan u galno Soomaali election ay ka dhacdo Soomaaliya. Prime Ministerka Soomaaliya, waxaan kuu sheegaynaa howsha aawadid waa muhiim, waan ku faraxsannahay, waana kugu taageeraynaa. Ee walaalayaal, meel kasta aad joogtaan Soomaaliya, siba madaxweynayaasha gobollada ka socdaan sida Jubbaland waa mahadsan tahay, Puntland waad mahadsan tahay, Galmudug waad mahadsan tahay, Hirshabeelle waad mahadsan tihiin, South West waad mahadsan tahay. Markaan dhahaayo gobolladaas aan magacyadooda sheegaayo, qof walba wuxuu wataa, state walba wuxuu wataa qof matalaayo. Madaxweynayaashiina kulligiin aad soo baxdeen, aad la kulanteen Prime Ministerka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha Roble, waad ku mahadsan tihiin. Marka labada hadlo la kulmo, waxaad la tusaysaan inuu wada hadal Soomaaliya ka dhici karo. Sax soo maahan? Soomaadan ka daalin, Soomaadan ka daalin inuusan election ka dhicin Soomaaliya. Maybe waxaan leenahay no dictatorship in Somalia. Sax soo maahan? No warlords in Somalia. Sax soo maahan? We want fair election. Marka hadda iyo dan walaalayaal, saan idin sheegay, Somali Political Action caawa waxaan halkaan iskugu nimid in aan maaragtay aan tusno taageero buuxda doorashada Soomaaliya laga dooranayo, laakiin Soomaaliya uusan u baahnaynin dictatorship. Waxaan caawa halkan aad ugu faraxsanahay aan dad aan ka mid ay ka hadli doonaan ee codkooda ka dhiiban doonaan, sida jaaliyadda Banaadiri ee Minnesota, chairman Mr. Cusmaan Banaadiri oo aan ku wacno Oscar. Waanu ku soo dhaweyn doonaa, waana ku mahadsantihiin walaalayaal. U sabciya, u istaaga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa xaaskayga Maryam Buube iyo carruurtayda. Marka labaad waxaan hambali u dirayaa saaxiibadayda oo ku nool adduunka dacalladiisa.
Waxaan kala salaamayaa saaxiibkay cameraman Siyaad Saciid Saalax. Cameraman waxaa kalaa jooga Deeq Darajo, camera Deeq Darajo. Aad baa u soo dhaweynaa ninkii ku soo saari waayo labada qof oo adduunka oo dhan laga fiirsanayo. Aad baad u mahadsantihiin maadaama naga soo qayb gasheen iyo xafladda quruxda badan oo gabdhahan oo ujeedaan oo hal rag aan ku jirin oo ujeediy laba imaa ku jirto. Dumarkii aa maanta taageero badan ayna siiyeen. Dumarka Soomaaliya waa number one, boos ugu fiican waa inaa iyaga la siiyo waayo. Marka dumarkii aan lagu cayaarin Soomaaliyeed, dumarka waa qayb libaax bay ka qaateen gurigeenna iyo shaqadeennaba. Dhibka badanna iyagaa ku dhacay. Annaga hadda waxaan rabnaa allah ay kulli xaal Xamar doorasho inay ka dhacdo oo nabdoon ah oon dhib jirin. Kolley hadda sheekada maxuma aad bay u socotaa. Maamul goboleedyadii waa ka soo qayb galeen, madaxweynihii Farmaajo waa oggolaaday, wuxuu ka dhiman yahay male. Alisdejiyo, amuurba wakhtigeeday dhammaataa, amuurba wakhtigeeday dhammaataa. Marka Soomaaliya waxaan lii leeyahay degdega dhaafa, waxa sameeya doorashada ala kaco, doorashada teendada la sheegayo ala tago, ala tago, dhiba codkiisa ah dhiibto. Kolley one man one vote maba jiro. Waa laakiin waa mustaqbalka waa dhici doonaa. Qofkii helo annaga madaxweynuu noo yahay. 4 sano aa dastuurka noo qoran inaan doorasho waddanka ka dhacdo, hal maalin ma lagu darsan karo, waa illegal. Sax soo maha? Doorashada hal maalin qofkii madaxweyne ka noqdo ha ku talagalo kursigaas oo asaga lahayn 4 sano kadib inuu ka dego. Sax waay, sax soo maha? 4 sano loo ogol yahay, 4 sano ka baad waa inuu degaa doorasho qofka inuu ku imaado. Sax waaye, sax waaye. Marka 4 sano qof kastoo xaq u leeyahay, nin madax waaye, madaxweyne waaye, waa sharafeynaa. Hadduu 4ta sano kadib hadduu ku dhaco malsku soo noqonaya, ma lasku imaanayo. Shicibka waa inaa loo turaa, waa inaa loo la ogaadaa. Annaga waxaan u hadlaynaa shicibka ku nool maahayn, madaxdii dowladda ma aha. Shicibka Xamar ku nool dhibaato badan bay soo mareen, qax, burbur, balaayo, wax kastay soo arkeen. Maanta inaan dib lagu noqdo waa aaqibo xumo waaye. Annagana hadda waxaan rabaa waddankii inaan ku noqono, aan maalgashano, ya inaan maalgashano, aan ku noqono. Meeshaan qurbaha ma lihin annaga, ya gurigeenna waa Xamar, gurigeenna waa Kismaayo, gurigeenna waa Hargeysa, gurigeenna waa Boosaaso. Marka intaas dhulaan leenahay, intaas beeraan leenahay, intaas dalan, intaas gobolaan leenahay. Marka inaan America joogno waa khalad. Meeshaan opportunity haysnaa inaan wax ka barano, carruurteena inay waddanka ay ku laabtaan si ay wax hogaamiye u noqdaan. Odayaashan waa meesha noo joogaane, derbiga iska fadhiistaa, ceebtoodaan iska siinaynaa. Marka axsaan sameeya Soomaaliya, waa ogtiin annaga hadda waxaa wadaan Soomaalida waxay wadaan baabuur oo dhiiqa ku jiro inay biskuuleedka ku soo saaraan ay rabaan. Baabuur oo dhiiqa ku jiro oo intaas ege tan uu saaran yahay waxay rabaan inay biskuuleedka ugu saaraan. Waxaas macquul ma aha. Soomaaliya waxaa macquul ah dad waaweynaan nahay, dad waxgaradaa tihiin, culumaa ku jirto, madaxdaa ku jirto, ilmaha diinka ku jiraan. Meesha in odayaasha laga dambeeyo, madaxdiina laga dambeeyo. Madaxdu waa qofkii shayga adduunka oo Ilaahay uu cidmi waayo, annaga ma siino. Qofka madax naqdan Ilaaha madax aa ka dhigaayo. Laga yaaba an hataa iska noqon doono, farxigeeda iska noqon doontaa dhici kartaa. Meesha nin wax u qoran ma jiro, laakiin Ilaah baa og. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya mid noqda, dib yay u dhicin, hor loo socdo. Xamar way socotay, waana soconaysaa, waana jiraysaa. Ani shacibkayga iyo ummadayda aan u damqanaa, iyo dalkayga iyo diinteyda aan u damqanaa. Nin waxaan ahay qurbaha 30 sano joogi, dheedheel maaha 30 sano. Alaa kulli xaal waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Oscar ha loo sabciyo. Thank you, Oscar, waa mahadsan tahay. Waxaan u mahad celinayaa wiilasha walaalahay oo mar walba u halgan Somali community mediaheena markay noo tahay Somali TV of Minnesota. Siyaad Saciid Saalax, waa mahadsan tahay. Deeq Darajo oo ka socda Universal TV, Xogmaal Media waa mahadsan tahay, Deeq Darajo iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba aad naga fiirsanaysaan, waa mahadsantihiin walaalayaal. Ha laysku xirnaado, ha laysku duubnaado. Somali Political Action always waxay u taagan tahay xaqa dadkeena Soomaaliya anaan ka warhayno, even though anaka aan joogno Minneapolis, aan ka dagaalamayno siyaasiga waddankan, laakiin kan Soomaaliyana inaanan la iloobin. Muxuu ahaay, xaafadan aan joogno, areadan waa xaafadda ugu weyn Soomaaliya haddaad la dhaho Karmel Mall. Waxaan u mahad celinayaa gabdhaheena quruxda badan oo gadaal fadhiyaan, waa mahadsantihiin, maasha Allah. Haddana waxaan rabaa inaan maaragtay aan ku sii jirno programkeena, even though caawa aan waxyar aan ugu talagalnay just inaan Soomaaliya tusno inaad haysataan caawinaad waddankan Maraykanka dadka joogaan. Aanan qaban doono banaanbax weyn aan ku qaban doono Capitolka, shir weynna aan qaban doono sitimaaninkan soo socdo. Walaalayaal, haddana waxaan idin wacaa oo aan rabaa inay codkooda dhiibadaan Weris iyo Hodan, Weris iyo ka socdaan Somali Political Action. Weris iyo Hodan, kaalay soo ku soo dhawaada. Waxaan intay soo socdaan waxaan kaloo xasuusinaa Soomaaliya madaxweynaheena Farmaajo, madaxweynihii Soomaaliya Farmaajo uu ku mahadsan yahay sida peacefulka uu u ogolaaday in waddankii ay gasho doorasho. Marka waxaan leenahay dadkeena dhan Soomaaliya meel walba aan joogno aan ku dayanno hadda iyo dan. Wixii hore kuma noqon karno, laakiin aan waddankii aan u dadaalno si doorasho oo rasmi aan u geli lahayn. Waanu ku mahad celinaynaa. Kaale Weris iyo Hodan aan haddana ku soo dhaweynaa ay ka socdaan Somali Political Action.
Waa mahadsantihiin. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan aan hambalyo iyo bogaadin aan uga soo jeedinaynaa gabdhahan sharafta leh iyo dadweynahan sharafta leh oo caawa ka soo qayb galay shirkan lagu taageerayo waxaa ka jira Soomaaliya. Waxaan leenahay walaalayaal, waxaan u taagannahay inaan idinkala qayb qaadanno doorashooyinka ka dhacaya Soomaaliya annagoo halkan joogna. Waxaan nahay aljismu alxaadir wa qalbu lkhaali bay dhahaana Carabta la yiri. Waxaan nahay dad jismigooda halkan joogo laakiin qalbigooda Soomaaliya jira. Waxaan ka codsanaynaa nimanka Soomaaliyeed ee maxaa la yidhaha annaga hormuudka noo ah doorasho xalaala inay dhacdo, in dadka la isu keeno, in wada ogol la noqdo, in aan dictatornimo iyo maxaa la yidhaahdaa aad naga ilaalisaan. Adduunyadu waa hormartay maanta, maxaa la yidhaahdaa adduunyada kale oo aan maanta ku noolnahay wixii ilmaheenna gaara ogaada, annagu waa soo noqon lahayn inaad idinku responsible ka tihiin nimankana matalow. Waxaan rabnaa waddankii in naloo dhiso si aan u soo noqonno, si aan ilmihii u soo celino. Haddaad ilmaha aad ilmihiinna aad idinku aad wax noo qaban weysaan, ilmaheenna baylaha inaad ka dhigteen ogaada, aakharana idinka inaan idiin haysanno for real waaye aan idiin haysanno. Marka waxaan rabnaa maxaa la yidhaahdaa walaalayaal, haddana waxaan ku soo dhawaynayaa Hodan oo rabta inay wax ku darsato. Waxaan kaloo rabaa inaan aniga ku sii siyaadiyo. Waxaa jirta in maalin walba dad la iska dilo. Walaalayaal, dadka dadka dilaayow, askartooy, ninka ninka dilaayow, dadka wax dilaayow oo dadka bilaa micnada isaga dilaayow, ogaada inaan documentary inka samaynayno. Idinkaan idiin sheegayo waa dadkana fiirsanaya ee maanta Soomaaliya jooga ee dadka maxaa la yidhaahdaa bilaa micnada isaga dilaya. Nin walba oo la dilo meesha ay ka soo bilaabatay ilaa meesha ay ku dhammaatay waxaan u soo istaagnay inaan documentary ka samayno oo aan idin soo taagno maxkamad, aan idin soo taagno. Qof dambe oo Soomaaliya oo ku dhiman doona without no reason oo la isaga haro inta la dilo ma dhacayso. Waxaa ugu dambaysa hadeertaan ninka 30-ka ilmood Gaalkacyo ku hayay ee maxaa la yidhaahdaa ilmaha masaakiintaa hayay oo dadka masaakiintaa wax siin jiray ee labada gacmood inta la isku xiray la dhigay, ninkii dilay meeshuu ka yimid intaas ninkaas maba laga haraayo.
Nin walba ha ku quus qaato oo Soomaaliya, nin alla ninkii la dilo in la soo taago si balaayadu nooga harto oo problemku nooga haro. Waa inaan soo aruurinaa qof alla qofkii dila, maxkamadna soo taagnaa. Yuuse hadduu adiga kula dhashay, hadduu walaalkaa yahay, hadduu awowgaa yahay, ogow waa documentary ayaa ku socda. Ninkii nin dilow inaan lagugu daynaynin ogow. Haddii raggu soo saari waayaanna, dumarkii ayaa u istaagay inay documentary sameeyaan, idinna soo taagaan maalinaan maanta ahayn. Wasalaamu calaykum. Waxaan hadda doorashada waa ka hadlay. Maxaa la yidhaha doorashada waan doorasho xor iyo xalaala inay dhacdo waa ku celiyey. Haddana waxaan u gudbinayaa Hodanaan u gudbinayaa. Waxaan ilaabay wiilka askariga ahaa ee Deeqow la yidhaahda ee inta la dilay khashin qubka lagu riday, asaguna waa taallaatiisa, la ysagama harin. Salaamu calaykum. Kusoo dhawow.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta marka ugu horeyso waxaan sheegi lahaay oo dhan waxay iga hormartay wiila iga hormartay. Aniga waxaan ku darsanayaa dadka micno la'aanta la iskaga dilaayo, dadka qaraxyada ku dhimanayo, dadka wax walba oo meesha ka dhaco waxaa loo haystaa dadka madaxda ah oo annakana hogaaminayo ayaa loo haystaa. Marka ugu horeyso adduunyana waa loo haystaa, aakhirana waa loo haystaa. Ilmaha yaryarka eh oo maalin walba dhibaatada ku sugan oo qaxa, hooyada masaakiinta eh oona aana heli karin waxay cunta aana heli karin oo haddana qaxayso, waxaa loo haystaa dadka mas'uuliyadda haystaa loo haystaa. Waayo hooyo masaakiina waxay cunto gurigeeda la oo haddana loogu daraayo qarax, loogu daraayo oo loogu daraayo haddana dil loogu daraayo oo haddana dhibaatada ku socoto oo waxay ku qaxda aana haysan. Waxaa loo haystaa dadka mas'uuliyadda annaka mas'uuliyadda haysto ayaa loo haystaa, ama dowladda dhexe ha ku jiraan ama dowladda sare ha ku jiraan, ayakaa loo haystaa, ayakaa ballan qaaday, ayakaa ballan qaaday. Wallaahi tii aakhirana waa loogu haystaa, tan adduunkana waa loogu haystaa. Waxaa kaloo kuu soo haray, dowladda waa inay ku dhacdaa xor iyo xalaal, waa inay ku dhacdaa. Yaa u baneeyey keliya laba reer keliya inay intay qaataan ayaka madaxweynenimo isku bebedelaan? Qof walba oo Soomaali ah oo mu'aadin Soomaali ah waxaa la rabaa inuu kursiga ku fadhiisto, inuu nabad oga dego, inuu nabad gurigiisa ku tagaa la rabaa. Walaalayaal, waxaan fartiintaan u farayaa Ilaahay inaa ka baqdiin, Ilaahay inaa ka baqdiin. Oo waxaa la rabaa doorashada xor iyo xalaal ay ku dhacdo, qof walba oo Soomaaliyeedna nabad gurigiisa intuu ugu laabto, nabad gurigiisa oga soo baxo ayaa la rabaa. Lama rabo inaad qaadatiin hebel muxuu u nool yahay in loo dilo, lama rabo. Aniga adeerkay, aabbahay, ilma abtii ilmeeda yihiin, dhakhtar uu ahaa. Maalinta Jimcada eh waxaa laga yaabaa intaasoo qof inuu free ku daaweyn jiray, free uu ku fadhiisan jiray, uu ku daaweyn jiray. Maalmaha kaleetana wuu shaqaysan jiray. Waa la dilay. Yuu ka dhintay? Annaga kaligeenna ugama dhiman, Soomaali Nebi Maxamed oo dhan uu ka dhintay Doctor Buurane. Wallaahi bilaahi, Soomaali Nebi Maxamed uu Doctor Buurane ka dhintay. Ma fahantay? Odayaasha kaleete, ninka Kaalkacyo lagu dilay, dad masaakiinoo quudin jiray, yuu ka dhintay? Soomaali oo dhan uu ka dhintay. Annaga qurbaa joognuu naga dhintay. Walaalayaal, please, please, dadkiina madaxda eh, dadka masaakiinta eh ha loo naxo, hooyada masaakiinta ha loo naxo.
Marka anigu waxaan keliya aan oranaa, yani wax kale aan dhihi karaa waa iska yara Soomaaliya wax problem ka taagan hadda waan u jeednaa Soomaan. Marka keliya doorashada le bes hanoo saxaano, doorashada bes yani hanooga dhigaano doorasho oo nidaamsan hanooga dhigaano keliya. Ani intaas keliyaan ka hadlaa, wax kale.
Khadiijo. Hal qof aa noo haray oo aan rabnaa inaan ku soo dhaweeyo intaana hadlin. Waxaan rabay inaan hadaayo wacay wadaadkii wub waxaan aan Farxaan DJ loo yaqaano Carmel quraan noo akrinaya. Ka bacdi waxaa noo haray qofkii ugu dambeeyey, insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
Aamiin. Waa mahadsan tahay Farxaan, maasha Allah. Warqadaas hold on. Haddana waxaan kusoo gabagabadii aan ku jirnaa barnaamijkeena. Insha Allah waa mahadsan tihiin. Walaashay Khadiijo, si fiican aad u hadashay, waad mahadsan tahay. Waxaan haddana u wacaa walaalkeen oo ah madaxa Somali Patriotic Party, Avocado Cabdirashiid Sheekh Saciid, oona ka mid ah groupka Somali Political Action. Welcome.
Saas waaye, saas waaye, saas waaye. Thank you very much. Aada u mahadsantihiin, aada u mahadsantihiin. Bismillah. Somali Political Action, jaaliyadda Banaadiriga, jaaliyadda Minnesota ee Soomaaliyeed iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay dunida ka joogto, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alaan kadib, waxay ii tahay runtii sharaf in aan dood fiican oo aad u qiimo badan oo ka imaanaysa dareenka gabdho Soomaaliyeed oo aad waxgarad u ah aanu ku yeelanno hoolkan gudihiisa, kadibna aanu ku soo bandhigno dareenkeenna ku aadan ummadda Soomaaliyeed, marxaladda ay marayso iyo waxa tala ah oo nagala gudboon iyo wixii ay mudnaan lahayd inaannu taageero siino. Runtii dalka Soomaaliya kulligeen waa ognahay, annagu naga maqan yahay. Waxa u dhibtooday dalka Soomaaliya kuwa gudaha jooga dhibka ay la nool yihiin, kuwii ka soo qaxayna waa annaga, ayaguna wali waa nool yihiin. Waxaanu rabnaa marka dhibkaas ummadda Soomaaliyeed si aan uga bixin lahayn inaannu si wada jir ah focuska u saarno. Maxay tahay sidaan uga bixi karnaa? Waxaan uga bixi karnaa wadajir, israac iyo soo jeed aan laga seexan danta ummadda Soomaaliyeed. Ma aha qofku markuu dalka ka soo baxo inuu dhaho daadzed Soomaaliya waa ka soo tegey, dib ugu noqon mahayo. Soomaaliya waa ku mahadsan yihiin diyaasbaraha Soomaaliya ama dadka Soomaaliyeed, jaaliyadaha qurbaha jira waa kuwa aasaaska u ah Soomaaliya dhaqaalaha gala inteeda badan. International community iyo Soomaaliya dhexdeeda waxaa ka soo baxa midna ma dhamma dadka Soomaaliyeed xawaaladaha lacagaha ay dhigaan. Waxaad halkaa ka garanaysaa weli connectionka ummadda Soomaaliyeed meeshuu taagan yahay. Dareenku muxuu yahay marka? Maxaanu doonaynaa? Waxaanu doonaynaa Soomaaliya oo nabad ah, amnina ah. Maxaan ku heli karnaa? Iyadoo doorasho la galo, iyadoo dimuqraadiyadda la hirgeliyo, iyada oo election la sameeyo. Waa mahadsantihiin. Waxaanu doonaynaa marka dalka Soomaaliya inay fair election ka dhaca. Markaanu leenahay annagu axsaabtii Soomaaliyeed dalka Soomaaliya laga register gareeyey oo diiwaanka ku jirtay ayaan mid ka mid ah chairmanka ah. Shirar baanu isugu imaan jirnay, waxaanu ka fekeri jirnay sida mujtamacyada adduunka xisbiyada loogu diyaariyay inaanu afkaarta siyaasiga ah iyo damiirka iyo dareenka mujtamaca inaanu kor u qaadno. Waa ka xunnahay dowladdii Soomaaliya hadda hogaaminayso Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweynaha ka yahay, oo mandatekeeda koowaad ahaa inay dalka gaarsiiso doorasho qof iyo cod ah, dastuurka Soomaaliya sida ku qoran ayaa kaalinteedii gabtay. Qofkuna hadduu kaalintiisa gabo mar labaad hala i keeno waa ceeb. Madaxweynaha waxaan leenahaa ka xishoodo inuu doorasho u soo istaago, ha ka joogsado, maxaa yeelay tii hore buu gafay, timirtii horeba dab loo waa. Sax weeye, anna waa oga inay sax tahay, adina waa ku mahadsantihiin inaa igu raacdeen. Waxaa la rabaa qofkii dalkan xil ka soo qabta oo xilka mas-uuliyaddii la saaray gudan waaya oo mandatekii loo qabtay ku qaban waaya shaqooyinkii loo igmaday inuu iska dhiibo, faraha ka qaado.
Intaas keliya kuma filla. Kuwa xilalka waaweyn kuwa ka hooseeya qabta oo ayagoo xilkii dalka haya ku takrifala awoodda dalka, in ayagana magac qabiil lagu difaaca waa qalad. Waad ogtihiin annaga qabiilkaa meeshana dhigay Soomaaliya waa hal qowmiyad. Ceeb bay nugu tahay inaan u kala qaybsanaano wixiina soo kala diray, sharafna ma aha. Waxaannu ka soo horjeednaa dhaqdhaqaaq kasta oo u muuqda mid qabiili ah in dalka Soomaaliya dhexdiisa laga abaabulo. No qabiil, no qabiil, no qabiil, yes qaran, yes qaran, yes qarannimo, yes qarannimo. Waxaan leenahay oo haddana ku adkaynaynaa, mar labaad carabka ku adkaynaynaa, gafafkii dalka laga galay kuwooda ugu waaweyn ma ay yara dumarka Soomaaliyeed baa loo geystay. Dareenka dumarka Soomaaliyeed ay ka muujiyeen wixii maanta dhacay iyo shalay iyo daraatii ka horraysay, iyo hooyada ama ayadii la kufsaday ama ilmaheedii la dilay ama wiilkay dhashay ama duqeedii la dilay oo gaajadii haraadkee dhibka la marsiiyey, ma aha mid ku kooban midda waxgaaray. Annagoo dhan dareenkani mid taabanaysa waa. Waxaa la doonayaa dowladnimo ke waa mahadsanteed. Waxaa la rabaa hoggaan Soomaaliyeed oo hor istaaga in dareenka noocaas oo kaletaana uuna dhicin, dalka Soomaaliyeedna amni iyo mustaqil la gaarsiiya, dowladnimadana ka dhiga mid qiimaheedu uu yahay in sharciga lagu ilaaliya laguna dhowraa, dastuurkuna uu yahay kan ugu sarreeya dalka iyo dadkiisu ay leeyihiin, ilaalinta ugu horeeyana mudan. Shacabka Soomaaliyeed iyo ummadaha kaleeto dalka Soomaaliya ku nool xuquuqdooda aasaasiga ah in la dhowro lagama maarmaan. Waxaad arkaysaa xadgudbyada dalka ka dhacaya kuma koobna oo keliya kuwa ay Al-Shabaab wadaan. Waxaa dhacda xadgudubyo aan innaba loo adkaysan karin oo ka dhaca xukuumadda ee dowladda, ama ha noqoto midda federaalka ama midda dowlad goboleedyada labadaba. Mas-uuliyiinta hawshaas haysa haddii ay daawadaan oo qofkii mas-uuliyaddaas geystay aysan soo qabanin oona sharciga aysan horkeenin, waxay suurtogeli doontaa haddana ayagana ku dhici doontaa in ayagana markooda gefkaasoo kaleeto loo geystaa. Waxa Soomaaliya nabaddeedu u imaan la'dahay ma aha wax sahlan, waa dhowris la'aanta sharciga iyo ku adkaysa la'aanta sharciga. Waxaanu leenahay, waxaan u taagannahay dhammaanteen sharciga in la dhowro. Sharci la'aan waa dowlad la'aan, dhowris la'aanta sharcigu waa duminta qaranka. Qof kasta oo qaranka dumintiisa ka qayb qaadanaya ka soo horjeednaa. Waxaanu leenahay Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo. Hal qodob baa ii dhiman. Waxaan leeyahay ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya iyo shirka uu hadda hogaaminayo oo madaxda maamulada gobollada dalka ee mambarka ka ah dowladda federaalka, mid mid baan u aqaanaa, nin aanan garanayn kuma jiro. Niman yahow, taariikh baa qormaysa. Adinku hadda waa nooshihiin, berito xilka inaad ka dhacdaan ama sii haysaan waa suurtagal. 20 sano kadib, 30 sano kadib, haddaa weli xataa xilka sii haysaan, maalintaa dhimataan waxbaa la qorayaa. Taariikh fiican dalkee dadka u reeba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda waa horaan ula hadlay, war iguma dhimana, waana i yaqaana asaga laftirkiisu. Shalay markaad doorashada doonaysay, madaxweyne, annagaa kuu soo istaagnay, ummadda Soomaaliya dhammaan xabadkay kuu garaacday, laguma necba. Laakiin nasiib darro saaxiib, waa guul darraysatay unfortunately. Kursigan dadka Soomaalida oo dhan buu u furan yahay, anigaa u tartamaya Cabdirashiid ah, in ay taageertaan waa doonaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Somali Political Action wuxuu idin sheegaa aanan rabno inaan qabanno banaanbaxyo badan aan soo wadno oo lagu banaanbixi doono capitalka State of Minnesota. Waa mahadsantihiin. Waxaanu u mahad celinaa again Somali TV iyo Universal TV. Waa mahadsantihiin dhammaan inta dad ka soo qayb gala caawa, kulligiin waa mahadsantihiin. Somali Political Action Team dhammaanna waan u mahad celinaa. Anigoo Farxiyo Khaliif ah, habeen wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.